Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Baanka Somaliland Axmed Xasan Carwo oo labadii maalmood ee ugu dambeysaba safaro ku gaalaa bixinayay gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa uu soo gaaray degmada Saylac. Wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Somaliland ayaa waxaa ku weelinaya agaasimaha qaybta maamulka shaqaalaha Amran Cabdilaahi Ismaaciil. Intayna soo gaadhin degmada Saylac, wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Baanka Somaliland ayaa waxaa duleedka degmada Saylac kaga hortegay mas-uuliyiin ay hogaaminayaan badhasaabka gobolka Salal iyo sidoo kale duqa degmada Saylac, iyagoona u soo galbiyey ilaa guriga badhasaabku ka degan yahay degmada Saylac. Mas-uuliyiintii halkaasi ku soo dhoweysay wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Baanka Somaliland ayaa waxaa ka mid ahaa badhasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur, duqa degmada Saylac Sacad Daahir Cige, xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Saylac Cilmi Sahal Faarax, isuduwaha kalluumaysiga xanaanada xoolaha ee gobolkani Salal, xildhibaan Waran oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac, iyo sidoo kale maamulaha baanka degmada Saylac iyo mas-uuliyiin kale oo halkan aanu kusoo koobi karin, iyagoona halkaasi ka soo jeediyey hadalla ay ku soo dhoweynayaan wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Baanka Somaliland. Hadalladoodina waxaa ka mid ahayd sida tan.
Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay soo dhowow adiyo shaqaalahaaguba, ku soo dhowow gobolka Salal, ku soo dhowow degmadii Saylac. Waan ku soo dhoweynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay mudane agaasime, soo dhowow, ku soo dhowow degmadii Saylac, gobolkii Salal. Waan ku leenahay soo dhowow, waan ku soo dhoweynaynaa adiyo shaqaalahaaga dhammaan, dhammaanba shaqaalaha ka socda Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo muddooyinkan dambeba socdaal ku mareeyey gobollada galbeedka ee Jamhuuriyadda Somaliland galbeed ku mareeyey, una kuurgalayey shaqada muxuu ahay habsami socodkeeda, isaga wax u socdaan howlaha bangiyada iyo hawshaasoo dhan muxuu ahay u kuurgelayay. Waxaan leenahay u soo dhowow. Waxa uu dambeeya waa degmadii Saylac, waa bangiga halka bangiyada Jamhuuriyadda Somaliland bangiga u dambeeya halka ku yaalla wey waa Saylac. Waxaan leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow degmada. Markana waxaan ku soo dhoweynayaa.
Baa mahadle safar dheer idinkoo soo galay halkan iskuulkan keenay agaasimaha bangiga dhexe iyo wafdiga oo hogaaminaya shaqaalihiisa oo u socda xaqiiqa raadinta dhabta ee dalka taalla. Runtii waan idinka mahad celinaynaa inaad safarkaa dheer u soo gasheen si aad u ogaataan xaqiiqada dalka bangiyadu ay marayaan iyo dhaqaalaha dalka sidaad u ogaan lahaydeen. Runtii waxaan idin leenahay ku soo dhawaada gobolkii Salal, maadaama uu maayarku yidhi degmadii kusoo dhawaada, anna waxaan idin leeyahay gobolkii Salal kusoo dhawaada. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa isagoo halkaasi ka hadlay islamarkaasina uga mahad celiyey mas-uuliyiinta degmada Saylac sida ay ugu soo dhoweeyeen degmada Saylac.
Maxamed, assalaamu calaykum waraxmatullah. Farxad weyn bay tahay in maanta halkan lagu soo dhoweeyo gobolka Salal iyo magaalada Saylac, mayarkeedu ay igu soo dhoweeyaan. Waa meel aad iyo aad u qiimo badan oo meelaha maaragtay taariikhiga ah na weeye, oo taarikh cidi kuma gaadho Saylac. Waana meel halbowlaahoo xuduud ah oo waddan weyn oo aynu jaar nahay oo walaala nahay oo Jabuuti ma meesha looga galo, oo cilaaqaadka iyo dhaqaaluhu markuu kaco isdhaafsiga Jabuuti iyo kolley iyo Somaliland halka marinka u ah ee soo maraysa waa halka kan. Waxaana la hubaa mustaqbalka soo socda inay dhaqaaluhu inoo saamixi doono. Xuduudku waa laga baxaayo, dadku maaragtay sidii isu dhex galo dhaqaaluhu u kaco. Waxaana hubaa waqtigaasi meelaha ugu dhaqaalo fiican aynu noqonayso. Waanu soo marray, jidku si aad iyo aad buu dhibaataysan yahay. Dhibta ugu weynee meesha kolley Saylac haysta waa jidadka, waana tii ballanka la qaaday baan filayaa qoladii xisbi kolley Kulmiye markaanu ahayn. Halkan dhowr jeer baan imi, laba jeer baan imi kaambeenkii. Ballanka yaalay wuxuu ahaa jidkaas Saylac. Marka kolley waynu ka wada hawlgeli doonaa in dowladdana aynu xusuusino jidkaas Saylac inuu yahay jid halbowlaha oo wanaagsan oo tahay in la hirgeliyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanay runtii inaan imaado halka kan oo ah meesha sidaa taariikhda muhiimkaa leh.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhigadalool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.